إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Caadim illahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Waxoogaa internetka khalal iga galay, marka raallihada waan yara daahay. Ilaahay subxana wa tacaala hainoo sakhiro aalaadkiisa aynu ku wada xidhiidhayno. Ilahay saasaan weydiinaynaa. Altarqiibu fi ijaabati almu'adin siiyey in la ajiibo oo marka uu mu'adinku aadaamayo, aadaanka uu aadaamayo laga daba yidhaahdo iyo waxa laga daba odhanayo. Altarqiibu jeclaysiin la isjeclaysiiyey fii ijaabati almu'adini, mu'adinku marka uu aadaamayo in laga jawaabo waxa uu leeyahay, iyo wa bimaada maxay buu yujiibuhu qofku ugu jawaabaya ninka mu'adinka ah, wamaa yaquulu muxuu odhanayaa bacda alaadaani, markuu aadaanku dhammaadana ducadee buu ku ducaysanayaa. Intaas buu baabu yahay, waa baabkii labaad ee aadaanka. Xadiiskuna waa saxiix 250. Can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: idaa samictum markaa maqashaan almu'adina, mu'adinkii dhawaaqaya markaa maqashaan, faquuluu dhaha mithla maa wixii dhaha yaquulu uu odhanayo almu'adinu, mu'adinku wax kasta uu odhanayo dhaha. Markuu dhaha allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, daba dheh, saas weeye. Yani dhaha wuxuu mu'adinku dhahayo. Rawahu Albukhaariy baa xadiiska wariyey, wa Muslim iyo wa Abi Daawud iyo Tirmidi iyo Nisaa iyo Ibni Maaja. Xadiiska kalena waa saxiix. Can Cabdillahi bni Camr ibni Caas radia allahu canhuma, isaga iyo aabihii baa alla raalliha ka ahaadee, annahu samica Cabdillahi bni Camr ibni Caas wuxuu ka maqlay annabiya nebiga sala allahu alay wasalam oo yaquulu leh, nebigoole buu ka maqlay sala allahu aley wasalam: idaa samictum markaa maqashaan almu'adina, ninka mu'adinka markaa maqashaan, faquuluu waxaad tidhahdaan mithla maa yaquulu, mu'adinku wuxuu leeyahay ka daba dhaha. Uma dabadeedna salluu calaya, aniga igu salliya haddaan ahay nebigiini Maxamed ahaa sala allahu alay wasalam. Fa innahu maxaa yeelay man axadkii sallaa igu salliya, fa innahu maxaa yeelay man axadkii sallaa igu salliya calaya guudkayga salaatan, axadka salaad igu salliya hal mar, yacnii salliga ninka igu salliya, sala allahu ilaahay baa ku salliya caleyhi ninkaa ama qofkaa ama gabadhaa qofkaa igu salliyey, caleyhi guudkiisa ilaahay baa ku salliya, bihaa salligaa uu la yimi daraaddii baa ilaahay wuxuu ugu salliyaa 10, 10 salli buu ugu beddelaa. Haddaad nebiga hal mar ku sallida sala allahu aleyh wasalame, ilaahay wuxuu kuugu bedelayaa inuu kugu salliyo 10 jeer baa ilaahay kugu salliyaya. Ilaahu ina garansii, ilaahu ina garansii. Hal mar baad nebiga ku salliday sala allahu calayhi wasalam, ilahay muxuu kugu sallidayaa 10 jeer. Axaadiistaynu dhegaysanayno iyo wacdigaynu ku qaadanayno iyo qalbigeennu siduu ugu dabcayo, sidaynu diinta ku baranayno, sidaynu ilahay waxaa ka sii daran mar kastaynu nebiga maqlabaynu ku salliyaynaa sala allahu alay wasalam, markaasaa ilaahay 10 jeer inagu salliyaya. Caawa waxay noo qorshaysan ilaa 50 xadiis aynu akhrino, 50 jeer in ka badan in nebiga ku sallino, ilaahay 50-kaa jeer min 10 buu ku dhufanaya. 500 jeer inagoo ilaahay inagu salliyey baynu majliska xadiiska dhammaynaynaa. Allahu akbar. Allahuma waafiqna, ilaahuna waafaji lima tuxibuhu watardaa ya rab alcaalamiin. Uma dabadeed nebigu wuxuu yihi maaratay nebiga sala allahu alayhi wasalam, uma wuxuu yihi nebigu: salluu ii weydiiya allaha alle lii aniga. Nebigii baa saa yidhi sala allah alay wasalam, alwasiilata wasiilo, yacni wasiilada lagu gaadhayo meesha aan shafaacada weyn maalinta qiyaame ka shafaaco qaadi doono, wasiiladaa ilaahay ii weydiiya. Fa innaha maxaa yeele wasiiladu waa mansilatun, waa goob iyo mansilo, derajo weeye, filjannati jannada ku sugan, oo laa maaratay laa tanbaqi aanu habboonayn ilaa licabdin, addoon qura mooyaane, oo min cibaadillaahi addoommada ilaahay baa ilaahay derajadaa gaadhsiinaya. Wa arjuu waxaan rajaynayaa an akuuna inaan ahaado ana anigu huwa addoonka ilaahay derajadaa siinaya inaan anigu ahay Nebi Maxamed ahay sala allah alay wasalam. Ee faman axadkiisa ala weydiiya allaha alle weydiiya lii aniga ii weydiiya, Nebi Maxamed baa yidhi, qofka aniga ii weydiiya alleh alwasiilata inuu derajada wasiilo la yidhaahdo i gaadhsiiyo.
Oo aan marka ummadda oo dhan u shafaaca, gaal iyo islaamba, si loo kala xukmiyo, xallad lahu, qofkaa waxaa u xalaaloobaysa shafaacatii, shafaacadayda. Xallad lahu shafaaca, shafaacadayda ayaa u xalaaloobaysa. Marka waa in yani ducadana way noo iman doontaa, ducada nabiga loogu weydiinayo wasiilada. Rawaahu Muslim iyo wa Abi Daawuud iyo waTirmidi iyo waNisaa'i. Wa can Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uhi sal ly slam: idaa qaala, markuu yidhaahdo, almu'adinu, kii aadaamayey, "Allahu akbar, Allahu akbar" markuu yidhaahdo, faqaala axadukum, midkiin yidhaahdo, "Allahu akbar, Allahu akbar" uu ka daba yidhaahdo, uma qaala, mu'adinkii uu yidhaahdo, "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah", waxaan qiraya ilaa xaq lagu caabuday inaanu jirin Alle mooyaane, oo qaala, addoonkii uu ka daba yidhaahdo, "Ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaha illaa, xaq lagu caabuday inaanu jirin, ila Allahu, Alle mooyaane." Uma qaala, uu yidhahdo mu'adinkii, "Ashhadu, waxaan qiraya, ana Muxamadan rasuulullahi", Muxamed inuu rasuulkii yahay, oo qaala, uu ka daba yidhaahdo addoonkii, "Ashhadu, waxaan qiraya, ana Muxamadan, Muxamed, rasuulullahi, inuu rasuulkii Ilaahi yahay." Uma qaala, uu yidhaahdo mu'adinkii, "Xaya cala salaa", u kaalaya salaada. Qaala, maaragtay, uu addoonkii ka daba yidhaahdo, "Laa xawla", ma jirto xeelad, iyo walaa quwa, awoodi ma jirto, ilaa bilaahi, Alle mooyaane. Miduuna siiyo annagu isa soo kaxayn kari mayne, xoog iyo xeelad kale ma jirto, Ilaahay baa na kaxayn kara oo aanu isu bandhigaynaa. Uma qaala, dabeedna uu yidhaahdo mu'adinkii, "Xaya cala falaax", liibaanta u kaalaya. Uma dabeedna qaala, uu addoonka ka daba yidhaahdo, "Laa xawla", xeeladi ma jirto, iyo walaa quwa, quwadi, ilaa bilaahi, Alla mooyaane. Uma dabeedna muadinku yidhahdo, qaala, "Allahu akbar, Allahu akbar", Ilaahay baa weyn oo Ilaahay baa weyn. Oo qaala, uu addoonka ka daba yidhaahdo, "Allahu akbar, Allahu akbar." Uma qaala, uu yidhaahdo muadinkii, "Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allahu, Alla mooyaane." Qaala, dabadeedna uu addoonka ka daba yidhaahdo, "Laa ilaaha ila Allah", min maarata min qalbihi, qalbigiisa uu ka yidhaahdo isagoo ikhlaas uga jeeda. Markuu addoonku sidaa yidhaahdo, dakhala aljanna sala alla alay slam. Inana marka aadaanadu baxayaan, ama hees ama TV ama laqwi ama buuq ama shaydaan baynu ku jiraa, jannadaynu heli lahayna maba oginba. Allahu akbar. Yani aadaankaas Ilaahay tawxiidkiisa la aadaamayo oo wuxuu yidhahdaba aad ka daba tidhaahdo, xaya cala salaa iyo xaya alfalaax oo la odhanayo laa xawla walaa quwata ila billah mooyaane, ayaa dakhala aljanna, jannada ku gelaysaa. Alla maxaa nicmo maaratay sugnaatay! Ilaahuna waafaji Rabbiyow, laa xawla walaa quwata ila billah. Rawaahu Muslim baa xadiiska wariyey, wa Abi Daauud baa wariyey, wanisaa'iyu, Nisaa'i baa wariyey. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu, Jaabir Cabdillahi waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu alay wasalam, qaala inuu yidhi: man axadkii qaala yidhaahda xiina waqtigii yasmacu uu maqlaayo annidaa'a, aadaanka qofku markuu maqlaayo, qofka yidhaahda, "Allaahuma, Ilaahayow, rabba haadihi, tan, addacwa, rabbigii dacwadan, attaama, dhammaystiranow, wasalaata, salaadiina, alqaa'ima, way taagan tahaye, aati, Ilaahow sii, axadka yidhaahda, Muxamadan, Muxamed Ilaahow sii, alwasiilata, derajada wasiila la yidhahdo Ilaahow sii, waalfadiilata, dheeraad iyo fadlina Ilaahow sii, wabcad, ka soo saar, hu Muxamed, maqaaman, Ilaahu maqaam ka soo saar, sala allahu caleyh wasalam, maqaamkoo maxmuudan, la mahadiyo, oo khalqiga gaal iyo islaamba la mahadiyo, oo 50,000 oo sano maalin dherarkeedu taagan yahay, marka Alle dadku cadceedda ay hoos taagan yihiin, dhididkoodu uu qowlale ee uu sida badda, maxaan ku dhaha, dul maro, ee dadku ay jecel yihiin in la kala diro, maqaam Ilaahay Nebi Maxamed lagu mahadiyo oo dadka ugu shafaaco qaada in la xisaabiyo, Ilaahu maqaamka ka soo saar, alladii, maqaamkii, wacadtahu, Ilaahu aad u ballan qaaday. Ninka sidaa ku duceeya ee markuu aadaanka ka gadaal ducada akhriya, xallad, waxa uu xalaalooba, lahu, qofka, shafaacatii, inaanu shafeeco qaado baa uu xalaaloobaysa buu nebigu yihi sala allahu caleyh wasalam, yowma alqiyaamata, maalinta qiyaame. Rawahu Albukhaariy baa wariyey, wa Abi Daawuud iyo waTirmidiy waNisaa'i, Ibni Maaja baa xadiiska wariyey. Wacan Sacd bni Abi Waqaas radi allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: man qaala, axadkii yidhaahda, xiina yasmacu lmu'adina, markuu mu'adinkii maqlo qofka yidhaahda, wa ana, aniguna, ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha illaa, xaq lagu caabuday inaanu jirin, ila Allahu, Alla mooyaane, waxdahu, keligii, laa shariika la, cid la wadaagtaa ma jirto cibaadada iyo talada, wa ana Muxamadan, Muxamedna waxaan qirayaa, cabduhu, inuu addoonkiisi yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisii. Radiitu, raalli baan ka noqday, bilaahi, Alle baan rabban raalli uga noqday. Radiitu, raalli baan ka noqday, bilaahi, Alleh ayaan raalli uga noqday, rabban, rabbinimo, inuu isagu Rabbiga yahay baan Alle raalli uga noqday.
Wa bilislaami, islaamnimadana raalli baan uga noqday, diinan, inay diintaydii tahay qofka yidhaahda. Wa bimuxamedin, Muxamedna raalli baan uga noqday, rasuulan, inuu rasuulkaygii yahay sala Allahu caleyh wasalam. Hadduu qofku intaa yidhaahdo, gafara Allahu lahu, ilaahay uu u dhaaf. Ha, markuu aadaankii maqlo ee ducooyinka la akhriyay ka mid ta: ashhadu an laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu, raditu billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin rasuulan sala Allahu aleyh wasalam. Yani ducooyinka la akhriyay ka mid ta: allahuma raba hadi dacwati taama wasalaati alqaa'ima, aati Muxamadan alwasiilata walfadiila wabcath maqaam almaxmuuda alladii wacadta. Marka waxaa loogu horraysiiya markaad aadaanka ka daba tidhaahdo ee aad dhammayso, nebigu wuxuu horta maaratay salluu calaya, aniga igu salliya. Ila muxuu aadaan ku dhammaanaya? Wuxuu laa ilaha illa ba ku dhamaanaya. Markuu aadaankii dhammaado horta nebiga ku salli. Waxaa tii: allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima, wabaarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Markaad nebiga ku sallido dabeedna waxaad tidhaahdaa ducadan akhri: ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu, raditu billahi rabba wa biislaami diina wa bimuxamadin rasuula. Waa ducadii labaad. Dabeedna ducadii u dambeysay akhriya, wasiilada: allahuma raba hadihi dacwati taama wa salaati alqaa'ima, aati Muxamadin alwasiilata walfadiila, wabcathu maqaama almaxamuud alladii wacadta. Markaad intaa samayso, nebigu wuxuu ihi xallad qofkaa lahu, waxaa maaratay yanihii u xalaalooday shafaacatii, shafaacadeeda maalinta qiyaame. Waayahay, marka waxaasoo dhamina barashay u baahan yihin. Xisnul Muslimka waa inaad ka xifdidaa ducooyinkiina macnihiisa wanigaa kuu sheegay, waanay ku wada yaalaan. Waxaad eegtaa ciwaanka la soo bax, maxaan ku dhahdaa, adducaa bacda alaadaan, aadaanka yacnihii waxyaabaha la odhanayo iyo sida aadaanka loo raacayo. Rawahu Muslim watirmidi walafdu lah wanisaa'iyu wabnu Maaja wa Abi Daawuud, walam yaqul, ma odhan dunuubahu. Wa qaala Muslim wuxu uhi qufira, waa loo dhaafayaa, lahu ka maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi baa loo dhaafaya. Xadiiska kale oo can Abi Hureyra radi allahu canhu wuxuu uhi Abu Hureyra: kunaa, waxaanu ahayn, maca rasuulillahi, rasuulka slm, oo faqaama, waxaa istaagay, Bilaalun, Bilaal baa istaagay, yunaadi, isagoo aadaamaya. Oo falamaa sakata markuu aamusay baa qaala rasuulku wuxuu yihi sala Allahu aleyh wasalam: man axadkii qaala yidhaahda mithla maa qaala wuxuu yidhi, mithla maa wixii uu yidhi, qaala uu yidhi, haadaa Bilaalkani wixii uu yidhi oo aadaankiya, qofka ka daba yidhaahda yaqiinan, isagoo rumaysan oo yaqiinsan macnaha uu sheegayay Ilaahay tawxiidkiisa, nebigu wuxuu yihi dakhala aljanna, jannada ayuu galaa. Rawahu Nisaa'i wabnu Xibaan fi saxiixi walxaakim wa qaala saxiixu lisnaad. Xadiiska kale waxa weye waan Cabdillahi ibni Camar maarata ibnu Caas radi allahu canhuma ana rajula, nin baa qaala wuxuu ihi: yaa rasuulallah, rasuulki Ilaahayow, ina almu'adiniina, nimanka aadaamaya maarata, yafduluunana, way naga fadli badan yihiino, ajarkii iyagaa qaatay, maxaanu ku gaari karaa? Faqaala rasuulku wuxuu ihi sala Allahu alay wasalam: waxaa mu'adiniinta ajarkooda ku gaari kartaan, hee, waxaa ku gaari kartaan buu rasuulku yidhi, qul dhe buu yidhi, kamaa yaquuluuna, siday leeyihiinun ka daba dheh. Haddaad doonayso waxay ajar helayaan inaadna hesho, waxay dhahayaan ka daba dheh. Faida intahayta, marka aad marka dhammayso aadaankii wixii ay yidhaahdeen ba aad ka daba tidhaahdo, oo xay cala sala, xay alfalaax oo quraa la odhanaya, laa xawla walaa quwata illa billah, inta kale wixii ay yidhaahdeen ayuunbaa laga daba odhanaya. Faida intahayta, markaad aadaankii, markay aadaankii dhameeyaan aadna la dhammayso, maarata fasal, weydiiso Alleh waxaad doonto weydiiso, tucdi, waa lagu siinay. Marka aadaanka la aadaamo Ilaahay ducada wuu aqbalaa. Marka ducadii intii wasiiladoo qura maahee, duca kalena waad ku ducaysan kartaa. Inantii guur doonaysa guur bay ku ducaysan kartaa, wiilkii guur doonaya, qofkii arsaaq doonaya, qofkii awlaad doonaya, qofkii nin fiican doonaya, qofkii gabar fiican doonaya, qofkii aakhriya adduunkaba doonaya. Haddaba furso ku ducayso, Ilaahay qofkiibuu gacanta kuusoo gelinaya. Nebigu wuxuu uhi sal, weydiiso aadaanka ka gadaal, tucdak, waa lagu siine. Allahu akbar. Rawaahu maaratay Abi Daawud wanisaa'i wabnu Xibaan fi saxiixihi. Xadiiska kale waxa weeye wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala Ibni Cabaas wuxuu yihi qaala rasuulku sala allah alay slam: salu llaha, war alla weydiista, lii buu nebigu yidhi, ii weydiiya alle alwasiila, derajada wasiila laydhaha ii weydiiya, fa inahu, maxaa yeelay, lam yasalha maaratay, lam yas'alha, iima weydiiyo darajada, lii aniga cabdun, addoon iima weydiiyo, fii dunya, adduunyada isagoo jooga Ilaahay igama baryo, ilaa kuntu, waxaan ahaanaya, lahu, isaga qofkii ii weydiiyey darajada alleh marka aadaanka ka gadaale ducadaa ku salaati alqaim, waa ducadayna soo marraye, ilaa kuntu, waxaanu ahaanayaa buu nebigu yidhi, lahu, addoonkaa waxaanu ahaanayaa sala Allahu alay wasalam, shahiidan, Mid markhaati u ah ayaan ahaanaya, aw shafiican, mid u shafaaco qaada ayaan ahaanaya, yowma alqiyaama, maalinta qiyama. Ilahay kugu gelinaya nebiga. Rawahu Dabaraaniyu fi lawsat min riwaayati Waliid ibnu Cabdilmalik Alxaraani weeye, can Muusa ibnu maarata ibnu Acyun buu ka wariyey. Walwaliidu, ninka la dhaha Waliid ibnu Cabdilmalik Alxaraani, waa mustaqiim alxadiis, nin xadiiskiisu toosanya weeye, fima rawaahu can hiqaat, wixii uu hiqaadka ka wariyo. Wa ibnu Acyun hiqatun weeyaan isaguna, mashhuurun oo la yaqaano. Xaafid maratay ninka la dhaha Cabdi maratay Xaafid Cabdilcadiim ibnu Mundir baa sidaa le waaye. Xadiiska kale waan Caaisha radi Allahu canha. Caaisha waxaa laga wariyey ana rasuul Allahi, rasuulka Ilahi sal ly slam, kaana wuxuu ahaa idaa samica, rasuulku markuu maqlo, almuadina, muadinka markuu maqlo, hee wuu ka daba odhan jirayo, yatashahadu, maaratay wixii uu yidhaahdo ila markuu aadaanka aadaamo nebigu intuu ka daba yidhaahdo buu yatashahadu, ashahaadan jiray. Oo markuu la ashhadu an laa ilaha ila Allah, muadinku muxuu ka daba odhan jiray? Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasul wa ashhadu anna, saasoo kale. Idaa samica, markuu maqlo, almuadina, muadinkiyo yatashahadu, shahaadadii akhriyaya oo tawxiidsanaya, ilaa aadaanku waa tawxiidkiiye. Qaala, nebigu wuxuu odhan jiray: wa ana wa ashhadu ana Muxamada maratay wa ashhadu an la maratay wa ana ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ana ashhadu anna Muxamadan rasuulullah buu nebigu ka daba odhan jiray sala Allahu alayhi wasalam. Rawaahu Abi Daawud iyo lafdigana isagaa iskale, wabnu Xibaan baa wariyey fii saxiixihi, walxaakim baa wariyey, wa qaala, wuxuu ihi saxiixu lisnaad xadiisku weeye. Allahu mustacaan. Xadiiskani altarqiibu fi liqaama, intaasoo dhami waxaynu kusoo maray tarqiibka iyo wixii ajar ku jiray aadaanka baababkiisii kala duwanaa. Bal ka waran iqaamada iyana marka la aqimayo, maxaa ajar ku jira? Can Abi Hurera radi Allahu canhu qaala, qaala rasuulku wuxu uhi sala Allah alay slam: idaa nuudiya, marka loo dhawaaqo, bisalaati, salaadii marka loo dhawaaqo oo la aadaamo, adbara, waa daba jeediyaa, ashaydaanu, shaydaankii wuu cararaa, walahu, isagoo le duraadun, isagoo dhuusaya oo doonaya aadaanka inaanu maqal ayuu isku sii daayaa maarata hawada, ba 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 uu cararaa, xataa laa yasmaca, wuu fogaadaa, xataa laa yasmaca, ilaa aanu maqal hee atta'diina. Oo markuu sii ordayu dhuusayana aadaanka yaad maqlin buu isleeyahy, kadibna wuu fogaanaya, meel aadaanka aanu ka maqal ayuu u cararaya. Ee fa idaa qudiya, marka la dhammeeyo, al aadaanu, aadaankii marka la dhammeeyo ee uu ogaada in aadaankii la dhameeyey, buu aqbala, haddana markiiba masaajidka dadkii ku jiray ayuu kusoo noqonaya oo maaratay qofkii iyo naftiisii buu kala dhex gelaya. Ila shaydaanu yajri min axadina min majri dam, meesha dhiigu maraya buu shaydaanku ina maraya. Nebigu wuxuu yidhi: fa idaa thuwiba, marka la aqimo baa haddana adbara, haddana sidii buu u cararaya. Marka aadaanka quri inaanu power lahayn ee maaratay iqaamaduna ay la mid taho shaydaanka ay dhibayso ayaa maxaan ku dhahdaa maaragtay ayay maaratay na tusinaysaa axaadiistan. Marka dadku jinku galo waata lagu aadaamo, waata lagu aqimo, leanna jinkan gala ee shaydaanka ah ayaa lagaga kaxaynaya qofka, leanna shaydaanku wuxuu necab yahay inuu tawxiidka aadaanka maqlo, inuu tawxiidka iqaamada maqlo. Marka bal fiirsa axaadiista rasuulka siday isugu imanayaan. Alxadiisu taqadama alsalaa, alxadiis walmuraadu altathwiibu, muraadkeedu waxa weeye huna aliqaama, marka la aqiimayo weeye. Kale waxay can Jaabir radi Allahu canhu ana nabiya sala Allah alay slam qaala, nebigu wuxuu yihi: idaa thuwiba, marka la aqimo, bisalaati, salaadii loo aqimo, futixad, waa la furaa, abwaabu samaai, albaabada samada ayaa la furaa marka la aadaamo. Idaa thuwiba, marka la aqimo, idaa thuwiba, marka la aqimo, bisalaati, salaadii loo aqimo, futixad, waxaa la furaa, abwaabu samaai, albaabada samada oo dhan baa Ilaahay u furaa raxmadiisa. Wastujiiba, waxaa la aqbalaa, adducaau, ducadii. Marka xilligii aadaanka haddaad ka faa'idaystay ducadii, ila waa kii nebigu yihi: sal, weydiiso, tucda, waa lagu siini, xilliga aqimkana weydiiso. Oo marka salaada aad usoo kacdee la aqimo, haddii qeybta dumarkaa joogtaan iyo haddii qeybta raggaba, waa la weydiistaa. Imaam Nawawi waxaan xasuustaa kitaabkiisa Adkaar inuu kusoo saaray xadiis nebigu uu yidhi: Ninbaa markii la aqimay ee iqaamadii loo kacay, waa marka la aqimo waa la ducaystaa, ayuu ducaysto. Wuxuu ihi: Allaahuma atinii bima tu'tii min cibaadika saalixiin. Ilaahow, waxaan ku weydiisanaya waxaad addoommadaada saalixiinta ugu fiican aad siiso. Waxaa la yidhi ninkii uu shahiiday, gaaladii jihaadkiibuu ku dhintay, fa shahida. Yani xadiiskaasaan xasuustaa, sanadkiisa ma xasuusto, laakiin Kitaabu Adkaar Imaam Nawawi ayaa kitaabkiisa kusoo saaray. Marka wuxuu yidhi macnaha Nebigu wuxuu yidhi wastujiiba idaa thuwiba, marka maaratay loo aqimo, bisalaati, salaadii marka la aqimo, futixad waa la furaa, abwaabu samaa, albaabadii samadaa la furaa. Wastujiiba, waa la ajiibaa, adducaau, qofkii maarata Ilaahay baryaayey Ilahay maarata waa la ajiiba. Rawaahu Axmed baa wariyey min riwaayat Ibni Lahiica. Ibnu Lahiica xadiiskiisu waa jileec ama waa xadiis daciifa oo ikhtilaad baa ku dhacay, laakiin xadiisku wuxuu leeyahay shawaahid. Qultu, wuxuu yidhi imaamu maxaan ku dhahda Albani, laakin lahu shawaahidun buu leeyahay maaratay tuqawihi, xoojinaysa. Axaduhumaa min xadiisi Anas wa bacdu asaaniidihi xasan, asaaniidda qaarkoodna way wanaagsan yihiin. Wa rawaahu Diyaau fi lmukhtaara, imaamu Diyaa ayaa wuxuu ku wariyey kitaabkiisa loo yaqaan Almukhtaara, wa huwa mukharajun fi saxiixa, axaadiis silsilatu axaadiis saxiixa ayuu sheekhu kusoo saaray 1413. Atarqiibu kana wuxuu baabu yahay tarqiibkii, waa baabkii afraad ee aadaankii. Atarqiibu maarata jeclaysiin la isjeclaysiiyey, min alkhuruuji, atarhiibu dheh, cabsigelin layska cabsigeliyey. Ha kitaabu salaam aynu ku jiraaye. Atarhiibu cabsigelin, aadaanka waynu kasoo baxnay aqimkiye. Atarhiibu cabsigelin layska cabsigeliyey, min alkhuruuji in laga baxo, min almasjidi masaajidkii in laga baxo, bacda alaadaani, mar haddii masaajidka lagugu aadaamo ay leedahay, liqayri cudrin, cudurdaar la'aan. Cudurdaar la'aan, hadduu qofka cudurdaar haysta marka waad ka bixi kartaa. Tusaale ahaan iskuulkiibaa ilmi yaraa kaaga jira, gaaladiina ilmi way kaa qaadaysaa haddaad markiiba soo kaxayn weydo. Masaajidkii oo lagugu aadaamina waad ku jirtaa, dee ilmaha horta doon, ila waa cudurdaare. Haddaba lu fiirso, qofbaa liita oo dhakhtar aad geynaysaa, gaadhaad wadataa, dee horta dhakhtarka qofka ula carar, waad tukan doontaa. Marka ilaa min cudurin, haddii qofkaan markaa cudurdaar lahayn, masaajidkana loogu aadaamay, salaadiina taagantahay, ilaa salaada aad tukato munaafiq baad noqonaysaa. Axaadiis baana soo socota waynu arki doonaa. Waayahay, xadiiskaa maxaa ka mid a? Waa saxiix xadiiska ugu horreeya maaratay. Rawaahu yani xadiisu maaratay Abi Hurayra alladii maaratay fi daciif, qeybta maaratay salaada daciifka uu ka saaray kitaabkan mujaladka daciifka, maaratay xadiiskii ay ku wariyeen maaratay, waxaana wariyey rawaahu Muslim baa wariyey, yani xadiis Abi Hurayra aladi fi daciifi, wa Abu Daawuud baa wariyey, watirmidi wanisaa'iy wabnu Maaja, duuna qowlihi, marka laga reebo ayaa saxiixa riwaayaddaas, amaranaa rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulka ayaana amray, ilaa aakhirihi. Xadiiskan kale isaguna waa xasanu saxiix. Wa canhu waxaana laga wariyey Abu Hureyra qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyra, qaala rasuulku wuxu sal ly slam: laa yasmacu nidaaa, aadaanka maqli maayo, fii masjidii, masaajidkaygan, qof isagoo masaajidkaygan ku jiraa ma jiro oo aadaanka maqlaa, haadaa masaajidkaygan, suma dabeedna yakhruju iskaga baxa, isagoo aadaankii ku maqlay, minhu masaajidkii iskaga baxa, ilaa lixaajatin, qof xaajo laga maarata aan laga maarmahayn ay u sugnaatay mooyaane. Ilaahay inoo naxariis badana, xaajadii wuu inoogu naxariisanaya, xaajadii laynooma diidin iyo cudurdaarkii. Lakiin maxaa loo jeedaa cudurdaar la'aan ayuu masaajidkaygii ka baxayaa buuri, isagoo aadaankii dhegaystay, uma dabadeedna laa yarjicu, markaa mana soo noqonayo ilayhi. Ila qofku haddii uu furihii oo gurigiisa uu sito, islaantiina ay gurigii hortaagantay, telefoon soo dirto, isagoo aadaankii dhacay intuu carraabo ayuu furihii islaanta u geynaya, markaasuu soo noqonaya. Marka qof aan cudurdaarba lahayn ayaa masaajkiibuu ka baxay, uma laa yarjicu ilayh, dabadeedna ku soo laaban maayaba, oo inuu marka horeba masaajidka iyo salaadan iyo waxaan shaydaanka intuu hamaansaday buu iskaga cararay. Ilaa kaasi waa munaafiqun ba rasuulka, waa munaafiq. Qof ma jiro isagoo aadaankii dhacay intuu masaajidkii ka baxay dabadeedna aan doonahayn inuu masaajidka kusoo noqdo, ilaa munaafiq, waa munaafiq, walciyaadu billah. Dad badan baa nifaaqaasi ku dhacaa oo marka lagu aadaamo masaajidkii ka tagaan, leanna shaydaankiibaa dabada ka kilkilinaya oo eryaya, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Rawahu Ibnu Maaja baa xadiiska wariyey. Waayahay, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Ee yafcalu ficl munaafiq, qofkaasi ficilkii munaafiqa ayuu samaynaya buuri Albani. Id ilmuuminu xaqan laysa lahu min shani dalik, muuminku ma awoodo oo xiniyo uma leh inuu masaajidkii lagu aadaamay Ilaahay yidhi ku tukada isagoon tukan inuu ka baxo. Fanifaaqu huna camali, marka nifaaq camaliya ayaa ku dhacaya, nifaaq ictiqaadiya maaha, waa mid camaliya, walciyaadu billah. Marka ku gaaloobi maayo, laakiin waa dembi kabiira ah ayuu ku dhacayaa, walciyaadu billah. Waayahay, can Saciid bni Musayib radia allahu canhu ana nabiya, nebigu sala allahu alay slam, qaala wuxuu yihi: laa yakhruju, ka bixi maayo, min almasjidi, masaajidkii ka bixi maayo, axadun qof, bacda nidaa'i, markuu aadaankii dhacay, ilaa munaafiqun, qof nifaaq camaliya qaba mooyaane.
Ilaa axadun, qof mooyaane, akhrajathu ay saartay xaajatun xaajo, qof xaajo adag ay saartay mooyaane, kaa waa loo cudurdaaraya. Wa huwa yuriidu, isagoo weliba doonaya, alrujuuca inuu soo laabto, ila qofkaas waa muumin. Allahu akbar. Rawahu Abi Daawuud fii maraasilihi buu ku wariyey. Xadiisku waa mursal, laakiin isagoo oo maaratay mawsuula ayuu leeyahay shawaahid. Waa sababtuu xadiiska sheekhu u keenay Cabdulcadiim Mundiri iyo Calaamat Alalbani isna maaratay ku daray saxiixu maratay tarkiib wa tarhiib. Atarhiibi fi ducaai wuxuu baab u yahay cabsigelin layska cabsigeliyey. Atarqiibu dheh, jeclaysiin laysjeclaysiiyey, fi ducaai ducadii, bayna alaadaani udhexaysay aadaanka iyo waliqaama iyo aqimka. Waayahay, can Anas ibnu Malik radi allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ilahi sal ly slam, qaala wuxuu yidhi: adducaau ducadii hee bayna alaadaani aadaanka udhexaysay iyo waliqaamati iqaamada, laa yuraddu lama soo celiyo, ilahay wuu ka aqbalaya. Marka cinda maxaan ku dhahdaa aadaanka ducayso, sal tucdi waynagii soo marray. Cinda aqimkana ducayso, waa lagu siinayaane. Allahu mustacaan. Xadiiska waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi, wa lafdun lah Abi Daawuud, waxaa Tirmidi baa lafdigan iskale, wanisaa'iyu baa wariyey, wabnu Khuzayma isaguna soo saaray xadiiska, iyo wabnu Xibaan ayaa soo saaray fii saxiixayhima. Labadoodaasi Ibnu Khusayme iyo maarata Ibnu Xibaan labaduba saxiixooday ku soo saareen. Wazaada lafdiga xadiiskana way ziyaadiyeeno, dheeraad buu leeyahay, dheeraad buu leeyahay. Allah mustacaan. Waayahay, oo dheeraadkaasi waa maxay? Fadcuu, ilaahay barya, aadaanka iyo aqimka fadcuu, alla barya. Xadiiska kale waxa weeye wa can Sahl ibni Sacd radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu sal slam: saacataani, laba saacadood, tuftaxu waa la furaa, fiihima labadaa saacadood, abwaabu samaa, laba saacadood albaabada samada la furaa. Wa qalamaa turad, waxa yar inta la celiyo, calaa daacin nin baryaaya dacwatahu, qof alla baryaaya baryadiisa in la celiyana way yar tahay. Waayahay, cinda xuduuri nidaai, marka maarata cinda alxuduuri, markuu maarata cinda xuduuri nidaa, marka aadaankii soo xaadiro wuxuu alle ka baryay in la celiyana way yar tahay. Waa ko wasafa. Waayahay, nebigu wuxuu yidhi: saacataani tuftaxu fiiha abwaabu samaa, laba saacadood laba jeer albaabada samada ayaa la furaa. Waqalamaa marka albaabada la furo waxaa yar turaddu in la celiyo calaa daacin nin alla baryaaya dacwatahu baryadiisa in la celiyana way yarta. Labadaasi waa goorma? Waa cinda xuduuri nidaa, marka aadaanku dhacaayo kow. Marka labaadna wasafa fii sabiili illah, marka gaalo lala diriraayo ee safka jihaadka la taagan yahay. Labada midna maaratay ducada Ilaahay subxana wa tacaala samada u furaa, waa aadaanka iyo jihaadka. Allahu akbar. Wa fii lafdin lahu haye: thintaani, laba, laa turadaani, lama celiyo, waqalamaa yuradaani, waxaa yar inta la celiyo ducada barido aadaanka agtiisa iyo wa cinda alba'si, marka dagaalka jihaadka gaalada lagula jiro, xiina waktigii yulaximu uu dhex gelayo bacduhum dadka barhkoodba bacdan barhka kale, gaaladii islaamku marka ay hubka iyo dagaalka isla guda galaan, markaana waa la aqbalaa ducada muslimiinta, waa laga aqbalaa. Rawahu Abi Daawud ibnu Khusayma ibnu Xibaan fi saxiixihi, ila anahu qaala wuxuu yidhi fi hada cinda xuduuri salaa, markay salaadu taagan tahay, ilaa aadaankii salaadaa taagan, marka waa la baryaa Ilaahay. Wa rawahu Alxaakim wasaxaxu, wa rawaahu Maaliku mawquufan. Wa qowluhu yulaximu ay huwa bilxaa'i lmuhmala, xaadii aan dhibicda lahayn, ay xiina yanshubu, marka ay maaratay yanshubu ay isku kacaan bacduhumba barhkoodba bibacdin fi lxarbi, dagaalka gudihiisa, markay qoloba qolo maratay dagaalka dhex gasho ee laysdhex qaado weeye. Xadiiskanna waa saxiix. Can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma ana rajulan baa qaala yidhi: yaa rasuul, rasuulku ilaahayow, ina almu'adiniina, nimanka mu'adiniintii, yafduluunanaa, fadligii bay naga qaateeno, maarata yafduluunana, fadligii bay qaateen iyo dheeraadkii. Faqaala rasuulku wuxu uhi sala alla alay slam: min inaa fadliga ay heleen heshaan baad doonaysaan? Qul, waxaad tidhaahdaa, kamaa yaquuluuna, muadinku wuxuu idhahdaba ka dabadhaha, ilaa maarata xay ala salaa, xay alfalaax, oo dee la odhanaya laa xawla walaa quwati ilaa billah, waynu soo aragnay. Ee faida intahayta, markaad dhammayso aadaankii oo waxay yidhahdaan baad ka daba tidhaahdo, fasal, weydii, alle weydiiso, tucda, waa lagu siin waxaad weydiisatay. Rawahu Abi Daawud iyo Nisaa wibnu Xibaan fii saxiixihi. Wa qaalaha waxay yidhaahdeen tucda ay biqayri haa, iyadoo maaratay aanay haa ay ku jirin. Mada waxaynu ku marray baabkii labaad ee tarqiib fi ijaabati almuadin baynu xadiiskaa kusoo marray. Baabka kale ee lixaad kitaabu salaa baynu ku jiraay.
Atarqiibu jeclaysiin la isjeclaysiiyey fii banaa'i lmasaajid, masaajidii in la dhiso, fi lamkinati meelihii laga dhiso, almuxtaajati loo baahnaa, ilayha halkeeda. Ajarka ku jira qofku inuu masaajidada wax ka dhiso ama uu dhiso. Xadiiska Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu ayaa waa maaratay imaamkii muminiinta, annahu qaala wuxuu yidhi maaratay annahu Cusmaan qaala wuxuu yihi cinda qowli nnaasi, markay dadku ku badiyeen fiihi masaajidkii rasuulka, axadkii ugu horreeyey dumiya ee waasiciya ee masaajid weyn ka dhiga wuxuu ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Dabeedna dadkiibaa maagay oo yidhi waxaanu nebigu ogeyn buu la yimi, waxaanu maaratay Abubakar ogeyn buu la yimi, waxaanu Cumar ogeyn buu la yimi. Markay hadalkii ku badiyeen baa wuxuu yihi Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu annahu qaala wuxuu yihi cinda qowli nnaasi, markay dadku hadalkii ku badiyeen fiihi, xiina banaa markuu dhisay masjida rasuulillaahi sala allah alay slam, masaajidkii rasuulka markuu dhisay ee warkii ay ku badiyeen baa wuxuu nebigu wuxuu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan, inakum idinku buu yidhi akthartum, inakum idinku waryaadhaheen, akthartum waa badiseen, warkiibaa igu badiseen, war idinku warkii ayaa igu badiseen. Waa kow. Wa innii aniguna samictu waxaan ka maqlay rasuul Allahi, rasuulka Ilahi baan ka maqlay sala allah alay slam oo yaquulu leh, man banaa axadkii dhisa masjidan, qofkii masaajid dhisa. Waxaan rasuulka ka maqlay buu yihi, man axadkii banaa dhisa masjidan masjid. Qaala wuxuu ihi Bukayr, xasibtu waxaan u maleeyey annahu qaala inuu yidhi, kaasoo yabtaqii ku dalbaaya bihi masaajidkaa uu dhisay wajh ku dalbaayo rabbi wejigiisa raba, bana allaahu alla wuu dhisaa lahu kaa, ilaahay wuxuu u dhisaa beytan guri buu ku dhisaa fi ljanna. Bana allahu beytan fi ljanna, ilahay qofkaa guri buu jannada uga dhisaa. Allahu akbar. Wa fii riwaayatin bana allahu alla wuu u dhisaa lahu kaa mithlahu, bana allahu ilaahay wuu u dhisaa lahu kaa mithlahu wax lamida buu filjanna jannada uga dhisaa. Yani guriga uu dhulka gurigii uu adduunka ka dhisay ee masaajidka ahaa mid lamida buu ilahay jannada uga dhisaa. Rawahu lbukhaariy wa Muslim iyo wakayruhuma. Xadiiska kale waxa weeye can Abi Dar radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulku sal ly slam, man banaa qofkii dhisa lilahi alla dartii masjidan, masjidkaasoo uu dhisay qadra mafxasi qataatin, shimbirta maaratay qadaadka loo yaqaano guri leeg meesha ay beedka u baadhbaadho. Waxaa la yidhi qidada bahashan loo yaqaano qidaadka ee shimbirta ah, markay dhalayso ukunta waxay raadisaa oy u samaysaa meel buul fiican bay sahamisaa oo ukunteeda ay dhigtaa. Marka nebigu wuxuu yidhi qofka dhisa ilaahay u dhisa masjidan, masjidkaasi hadduu doonaba ha leekaado qadra mafxasi qitaatin, shimbirta qitaadka loo yaqaano meesha ay ukunta dhigatee buulka ah ee ay ukunteeda u sahamiso, masaajid hadduu doono leegba, buul shimbireedkaa wax leegba hadduu yahay, bana ilahay wuxuu dhisaa lahu kaa beytan buu dhisaa fi ljanna. Leanna ilahay qofka niyadiisu eegaya taalkiisa. Marka haddii masaajidkii uu $1 kaga qayb galo, iyo hadduu 10 ku darsado, iyo hadduu 100 ku darsado, iyo hadduu 1000 ku darsado, alxamdu lilah, ilahay guri buu jannada uga dhisaya. Rawahu Bazaar walaftun lah, Basaar baa leh, Wadabaraaniyo fi Saqiir buu ku wariyey, wabnu Xibaan fi saxiixi. Xadiiska kale wa can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu qaala wuxuu yihi Cumar, samictu waxaan ka maqlay rasuulka sala allah alay slam oo yaquulu leh, rasuulkii baan ka maqloo leh, man bana qofka dhisa lilaahi alleh masjidan, ilaahay qofka masaajid u dhisa, masaajidkoo yudkaru lagu xusayo fiihi alle magaciisa, bana allahu alle wuu u dhisaa lahu ka beytan guri buu u dhisaa fi ljanna, jannada ilahay jannada guri ayuu uga dhisaa baa layidhi. Xadiis kale wuxuu leeyahay can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu ana rasuula Allahi rasuulka ilahi sal ly slam qaala wuxuu ihi, man xafara qofka qoda bi'ran ceel, man xafara qofka qoda maaan biyo dheh, man xafara maaan qofka biyo qoda oo biyo soo saara, lam maaratay biyahaasoo lam yashrab minhu aanay ka cabin kabadun xariyun kulul. Ma jiro qof biyo soo saaray beerkaasoonay ka cabin, biyahaasoonay ka cabin beer oo xariyun kulul oo min jinnin jin ah, biyaha jinku wuu cabbaa waa kow, walaa insin insi waa aan ahayn, walaa daa'irin shimbir aan ahayn, ilaa haddii soo saaray uu ka cabo beer kululoo haraadan oo ama jin ah ama insi ah ama shimbiro ah iyo wixii lamidaba, ilaa aajarahu allahu, Alle ilaa aajara wuu ka abaaliyaa, hukaa Alle wuu ka abaaliyaa Allahu Alle yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Yani biyihii uu cid weliba cabtay buu Alla ka abaaliyaa. Waman banaa, qofkii dhisa, masjidan masaajid, ka mafxasi maaratay, ka mafxasi qataatin, shimbirtaa buulka ay ugu tala gashay ukunteeda inay dhigtaba ha noqotee oo u raadiso, aw asqara, ama mid wax ka yarba, bana Allahu, ilahay wuxuu dhisaa, lahu ka beytan, guri buu ugu bedelaa, fi ljannati, jannada ku yaala. Rawahu Ibnu Khuzeyma fi saxiixi. Warawa Ibnu Maaja maaratay, warawaa Ibnu Maaja minhu dikru lmasjidi faqad. Masaajid riwaayadda maaratay Ibnu Maaje masaajidka qura ayaa lagu xusay. Waa kow, masaajidka qura lagu xusay, biisnaadin saxiix baanay ku wariyeen. Xadiiska kale waxa weeye rawaahu Axmed ayaa wariyey walbasaar min xadiis Ibni Cabaas can nabiyi sal ly slam. Nebigu wuxuu ihi ilaa anahumaa qaalaa, waxay yidhaahdeen iyagu xadiiskan uu soo saaray Ibnu Cabaas ee nebiga ay ka wariyeen Axmed iyo Bazaar, Ibnu Cabaas ay ka wariyeen, ilaa anahumaa labadaa Axmed iyo Basaar waxay yidhahdeen, qaalaa waxay yidhahdeen, ka mafxasi qataatin, sida guri leegba shimbirtu guriga ay u baadho, u baadhbaadho ukunteeda, ay libaydatiha, markay ukunteeda dhigaysa, libaydatiha, markay beedkeeda dhigayso guriga iyo meesha ay ugu tala gashay beydka dhigto, wax leegba masaajidkaasi ha ahaadee, Ilaahay qofku wuxuu ugu bedelaa guri jannada ku yaala. Ay mafxasu lqitaat bifatxi maaratay miimi mafxas la yidhaahdo iyo walxaai muhmala, xaadii maaratay mafxas, xaadii aan dhibicda lahayn. Wahuwa maaratay maxaa weeyaan, wahuwa kaasi waxa weeye maj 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 waxa weeyaan majthim majsim mafxas ay majthimuha, majthimuha waa meesha ay maaratay yani jilbaa dhigato. Majthimuha meesha markay ukunta dhigato ay ku fadhiisato weeye, saasay ka dhigantay. Ay mafxas qadaat, meeshay ukunteeda intay u raadiso dabeedna dhigatee ay ukunta ku fadhiisato si ay u dilaaciso. Ay majthimuha waa jaathiya ayay ka timi. Waaya xadiiska kale, wa can Cabdillahi bni Camr radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi qaala rasuulku sala alla alay slam: man banaa, qofkii dhisa, lilaahi alla dartii masjidan, bana Allahu alle wuxuu dhisaa lahu kaa beytan guri fi ljanna, maaratay guriga oo awsaca minhu, kii adduunka ka waasicsan. Man banaa, qofka dhisa, lilahi ilahay dartii masjidan, banaa alla wuu u dhisaa, banaa lahu kaa beytan buu u dhisaa, fi ljanna ayuu uga dhisaa, awsacu, beytkaa jannada oo awsacu ka waasicsan, minhu, kii adduunka uu ka dhisay. Rawaahu Axmedu biisnaadin layin, laakiin shawaahid buu leeyahay. Kuwii axaadiistii aynu soo marray oo dhan baana shaahid u ah oo maaratay macnihiisa sax ka dhigaysa. Nabiyi sal lla ly slam waxay Caaisha ka warisay qaala inuu yidhi nebigu: man banaa, qofka dhisa, masjidan, masaajid qofka dhisa, laa yuriidu, aan doonahayn, bihi ka man banaa, qofka dhisa, masjidan oo laa yuriidu, aan doonahayn, bihi masaajidka, riyaa'an, istus, iyo walaa sumcatan, aan ku doonahayn riyo iyo sumco iyo istusnimo, banaa wuu dhisaa Allahu alle lahu kaa beytan, wuxuu dhisaa guri, fi ljanna. Nebigu wuxuu yihi qofka masaajid dhisa oo aan ku doonahayn maaratay masaajidka istusnimo iyo sumca. Dad badan baa hebel xaaji hebel baa masaajid dhisay iyo waxaa lagu dhahdo kambeni baa dhisay iyo oo aad arkaysaa idaacadaha iyadoo laga sheegayo, walciyaadu billah. Wax Ilaahay loogu dhawaanayay in lagu faanfaana waxba ma tarto. Bana Allahu alle wuxuu dhisaa lahu kaa beytan guri buu fi ljanna, jannada uga dhisaa. Rawahu Dabaraaniyu fi lawsat. Xadiiska kale waxa weeye can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi: ina mima yalxaqu, waxaa gaadhaya waxaa ka mid ah, almuumina, muuminka, oo min camalihi, camalkiisa iyo wa xasanaatihi, xasanaadkiisa muuminka waxaa gaadhaya waxaa ka mid ah, bacda mowtihi, markuu geeriyoodo ka gadaal, cilman baa gaadhaya, callamahu, dadka uu baray, oo wa nasharahu, uu faafiyey. Waxa waaye waxaa kaloo gaadhaya awaladan, addoon baa gaadhayo, saalixan, wanaagsan, oo tarakahu, ka tegay, addoon saalixoo uu soo duceeya, kaasina wuu gaadhaya. Aw masxafan, maaratay qur-aan baa gaadhaya oo warathahu, cid dhaxalsiiyey intuu qoray ama isagu lacagtii nafaqada bixiyey. Xadiiskan horeynu soo marray ayaama hore. Aw masjidan baa gaadhaya, banaahu, Ilaahay dartii u dhisay. Aw beytan ayaa gaadhaya, guri uu u dhisay, libni sabiili, dadka ibnu sabiilka, banaahu, iyaga dartood uu u dhisay. Aw nahran baa gaadhaya, webi oo ajraahu, uu maaratay dareeriyey biyo webiyaha oo intuu maxaanku dhahdaa soo faruuray, macnaha gaadhsiiyey dadkii masaakiinta ahaa ee ka cabaayey. Aw sadaqatan baa gaadhaysa, ajraaha, uu socodsiiyey, min maalihi, maalkiisa uu ka bixiyey, fii sixatihi, markuu caafimaadka qabay uu weliba bixiyey. Markuu qofku aada u buko sadaqada uu bixiyaa maarata ajar badan ma leh, laakiin sadaqadu marka ay aad xoog leedahay ee.
Eed xaftaa hayso, aad weliba is leedahay waxbaha bixin, aad maarata tijaaro samayside, ta'mulu lqina, markaad qaninimo rajaynayso, oo wa takhsha alfaqr, faqrka aad ka baxayso, wa anta oo shaxiixun aad bakhayl tahay oo saxiixun tahay, caafimaad qabto oo dhagaxa aad cunayso, is leedahay war waxba ma haysatide, adigu inta yar isu gee, markaasay sadaqadu ugu ajar badan tahay. Oo maaratay fii sixatii, isagoo caafimaad qaba, iyo xayaatii uu la bixiyo, macnaha camalka gaadhigay ka mid tahay. Talxaqu way haleeli hukaa min bacdi mowtihi, waxaasoo dhami geeridiisa ka gadaal ayaa maaratay cilmigii dadka u baray, uu faafiyey, weladkii saalixee u ducaynayey, masxafkii dadka u dhexal siiyey, masaajidkuu dhisay, gurigu ibnu sabiilka u dhisay, webigii iyo biyihii uu soo maaratay uu dadka maaratay u soo maaratay uu u soo saaray, riigaga ayaa ka mid ah, ceelashuu qoday, sadaqadii uu socodsiiyey isagoo nool oo maaratay caafimaad qaba uu bixiyey, waxaasoo dhami talxaqu way gaadhayaan ninka min bacdi mowtihi, mowtkiisa ka gadaal. Rawahu Ibnu Maaja walafdun lawa Ibnu Khuzayma fi saxiixi, walbayhaqiyu biisnaadin maaratay biisnaadi Ibni Maaja wa xasan, wallahu aclam. Xadiiskaasina halkana kitaabu salaam aynu weli ku jiraaye, waxaynu ka guda gelaynaa atarqiibu, jeclaysiin la isjeclaysiiyey, fi tandiifi almasaajid, masaajidada in la nadiifiyo, wa tadhiiriha, in la daahir laga dhigo oo la hagaajiyo, wamaa jaaa fi tajmiiriha, in la udgooneeyo tajmiir halkan maxaan ku rahdaa, yani dabqaadka ah, idanka, wamaa jaaa wixii ku yimi fi tajmiiriha, in idankaa unsi iyo foox iyo maarata cuud iyo loogu shugo masaajidada iyo cadar iyo la udgooneeyo. Xadiiska 286, 76, can Abi Hurayra radi allahu canhu ana imra'atan sawdaa, gabadh madow ayaa kaanat waxay ahayd taqumu mid nadiifiso oo fiiqda, macnaha way fiiqi jirtay, way xaaqi jirtay masaajidka, almasjida, masaajidka rasuulka ay xaaqi jirtay. Gabarh madow bay ahayd, Umu Mixjin baa la odhan jiray. Oo fafaqadahaa waxa waayey rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa waayey. Oo fa sa'ala, wuxuu weydiiyey, canha xaggeeda, bacda ayaamin, ayaama kadib ayuu saxaabadii weydiiye, yidhi: gabadhii masaajidka madoobeyda hagaajin jirtay meeday? Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, nabiga lagu yidhi, inahaa maatat, intay xanuunsatay bay habeenkii ayay go'day. Faqaala, nebigii baa wuxuu yidhi: fahallaa aadantumuunii, war maxaa iisoo ogeysiin weydeen? Marka saxaabada riwaayaadka qaar waxay yidhahdeen habeen bay hedo waanu xanuunsan, rasuulka waxba ha dhibina. Oo fa ataa, nebigu wuxuu yimi, qabrahaa, qabrigeedii buu tegey, meeshii lagu aasay, oo fa sallaa, waa ku soo tukaday, calayhaa, guudkeeda. Lana qofkii saaxiibka ahaydeen haddaad jinaasadiisa aad ka dib dhacdo, qabrigeeda la tagaa, afar ragcadood ayaa lagu dul maartay takbiirsadaa. Marka lamana rukuuco, lamana sujuudo dee salaatu jinaasada. Maxaa la yidhahdaa? Allahu akbar markaad tidhahdo, faatixada la akhriyaa. Haddana Allahu akbar baa la yidhahdaa, nebigaa lagu saliyaa. Haddana Allahu akbar baa la yidhahdaa, addoonkaa loo duceeyaa. Allahuma akfir lixayina wa mayitina wa kabiirana wa siqaarana wa sagiirina wa xaadirana, maxaan ku dhaha, wa qaa'imana, maarata ha allahuma akfir lana lixayina wa mayitina wa kabiirana wa sagiirana, maarata, wa xaadirana wa qaa'imana, maarata, allahuma man axyaytahu faaxyihu cala alislaam waman tawafaytahu fatawafi cala alislaam. Allahuma akfir laha, hadday gabarh tahay, warxamha waqsilha bilmaai walthalji walbardi, allahuma aati ahlaha, allahuma aati ahlan khayra min ahliha, yani allahuma maarata allahuma akrim nusulaha, maarata wacdim ajraha. Yani ducooyinkaas haddaad wax kala garanaynin, allahuma akfir laha warxamha ku celceli, allahuma akfir laha warxamha. Ducooyin badan baa soo arooray, yani ood maarata yani ugu ducayn kartaa qofkii meydka ahaa, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahayba. Nebigu wuxuu yidhi fa ataa, waa yimi, qabrahaayo, dabeedna muxuu sameeyey? Fa sallaa, waa ku tukaday, caleyha. Deedna markaad u ducaysay ducada khaalis ka dhigtana, taafraadna waa lagaga baxaa. Allahuma laa taxrimna ajraha walaa taftina waqfir lana wallahi inta la akhriyo baa takbiirta afraadna lagaga baxa. Marka salaada jinaasadu waa afartaa: inaad Allahu akbar tiraahdo, faatixada akhrido, Allahu akbar tiraahdo, nebiga ku salido, Allahu akbar tiraahdo, meydka u ducayso, Allahu akbar tiraahdo, salaadii aad dhamayso, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waaba intaas salaada janaasadu. Nebigu wuxuu yidhi, rawahu Albukhaariyu wa Muslim wabnu Maaja biisnaadin saxiix, walafdun la lafdigana isagaa iskale, wabnu Khuzayma fi saxiixihi ayaa isna soo saaray, ilaa anahu qaala, Ibnu Khuzayma wuxuu yidhi, ina imra'atan, gabadh baa, kaanad waxay ahayd maaratay taltaqidu mid ka ururisa masaajidka rasuulka alkhiraqa, maryaha yareere googo-an, iyo walciidaana, qoryaha, min almasjid, masaajidka rasuulkay ka ururin jirtay. Oo markaasay geeriyootay, rasuulka markaa waa kaa u tegey. Marka wuxuu yidhi xadiiska kale, warawaahu Ibnu Maaja aydan, Ibnu Maaja wuxuu wariyey, wabnu Khuzayma maarata can Abi Saciid waxay ka wariyeen, qaala kaanad waxay ahayd Maaratay sawdaa, gabadh madow, Umu Muxjin baa la odhan jiro, taqumu lmasjida, masaajidkay ayay maaratay ayay xaaqi jirtay. Oo fa tuwufiyat leylan, habeen baa la oofsaday. Falamaa asbaxa, markuu waa berisay rasuulku sala allahu alay slam, ukhbirhaa, waa loo warramay markuu dadkii weydiiyo. Faqaala wuxuu ihi: alaa aadantumuni, maxaa ii ogeysiin weydeen? Fakharaja biasxaabihi buu kaxaystay nebigu saxaabadiisiiyo, fawaqafa calaa qabrihaa, qabrigeedii buu isul taagayo, fakabara calayha, wuxuu ku takbiirsaday haa guudkeeda afartii takbiir. Wannaasu dadkuna khalfahu, isagoo uu nebigu tukinaya dadkii intii raacday ooyana ay kusoo tukadeen. Wadacaa, wuu u duceeyey laha nebigu. Uma nsarafa, wuu iskaga yimi oo wuu kasoo gadoomay. Wa can Samura ibni Jundub radi allahu canhu amaranaa wuxuu qaala wuxuu ihi: amaranaa, wuxuuna amray rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, an natakhida, inaan ka yeelano, almasaajida, masaajida, fii diyaarina, daaraha meesha xaafaduhu degan yihiin masaajida laga dhex dhiso. Macnaha waxaa fiican suuqa iyo xaafadaha dhexdooda, meel kastoo muslimiinta joogto ayuuna amray inaan ka dhisano almasaajidana fii diyaarina, daarahayga dhexdooda. Wa amaranaa, wuxuuna amray an maaratay an nunadifahaa, inaanu masaajidka nadiif ka dhigno oo nadaafadiisa ilaalino, ila dadka o dhan baa isugu imanayo, cudurro inay dadku kala qaadaan lama ogola. Rawahu Axmed watirmidiyu. Wa can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tidhi: amaranaa, wuxuuna amray rasuulku sal ly slam, bibinaa'i almasaajidi, masaajidii inaan dhisno, fi duuri, daaraha dhexdooda iyo maarata xaafadaha dhexdooda. Wa an maaratay tunadafa, in la nadiifiyo buuna amray. Wa an tudayaba, in la maaratay la udgooniyana nebigu wuuna amray sala allahu alay slam masaajidkii. Rawahu Axmed wbnu Khuzayma fi saxiixihi, wa rawahu Tirmidiyu musnadan wa mursalan, isagoo musnad oo xadiisku mutasil yahay iyo isagoo mursala labadaba wuu soo saaray. Wa qaala fi mursali, wuxuu yihi: hada asax, mursalkaana saxiixa. Calaa kulli xaal mursalku axaadiista daciifkaabuu ka mid yahay, lakin xadiisku shawaahid buu leeyahay. Sidaa daraaddeed baa maaratay xadiiska ay maaratay qeybta saxiixa ugu soo saaray Albani. Kana wuxuu baabu yahay tarqiibu, jeclaysiin lays jeclaysiiyey, maya tarhiibu, cabsigelin layska cabsigeliyey, min albusaaqi, in candhuuftii lagu tufo, fi lmasjidi, masaajidka, wa ila alqiblati, weliba dhinaca qiblada in candhuuftii loo tufo masaajidka gudihiisa ayaan la ogolayn. Wa min inshaadi taalati, in xoolaha baadida ah masaajidka la yidhaahdo war halbaa iga luntee yaa arkay, fiihi iyana maaratay cabsida iyo halista ay leedahay, iyo waqayru dalika, wixii lamida oo mimaa wixii yudkaru lagu xusi doono huna oo aan la ogolayn masaajidda in lagu sameeyo. Can Ibni Cumar radi allahu canhu qaala wuxuu ihi: baynamaa rasuulku yakhdubu, uu khudbaynayo, yowman maalin, id ra'aa, wuxuu arkay, nukhaamatan, xaaka ayuu arkay, fii qiblati lmasaajidi, masaajidka qibladiisa xaaka lagu tufay ayuu arkay rasuulku sal ly slam. Fatayaqada, fataqayada dheh, fataqayada, nebigu waa cadhooday, cala naasi, dadkii, fataqayada cala annaasi, uma xakaha, nebigaa intuu u tegey buu ka xoqay meeshii. Qaala wuxuu ihi: waxsibu, waxaan malaynayaa. Fadacaa, waxaa loo yeedhay, waxaa loo keenay, fadacaa, wuxuu u yeedhay, bisacfaraanin, sacfaraanka bahalka la idhahyo, maaratay waa bahal guduudan oo dumarku ismariyaan sida huruudoo kale udgoon. Bisacfaraanin oo maaratay faladakhahu, sacfaraankii udgoonaa buu mariyey, bihi meeshii. Oo waqaala wuxuu ihi: ina Allaha, Ilaahay, caza, cizi lahaa oo jalla weynaaye, qibala wajhi axadikum, midkiin buu yidhi. Ina Allaha, Ilaahay, caza wajalla, cizi lahaa wajalla weynaaye, wuxuu ahaaday qibala wajhi axadikum, midkiin markuu tukanayo wejigiisa Ilaahay baa ka xiga. Ilaahay marka uu inaga sarreeyaa, laakiin sababta aynu qiblada iyo wejigan ugu tukanayna waa maxay? Dee Ilaahay bay subxaana wa tacaala ina amrayo, waa meesha Ilaahay uu jeclaaday in loogu tukado. Marka wuxuu nabigu yidhi: wejigiinan aa u tukanaysaan Ilaahay baa idinka xiga subxaana wa tacaala. Ina Allaha caza wajalla qibala wajhi axadikum, Ilaahay qofkiin markuu tukanayo uu xaggii qiblada u tukanayo Ilaahay buu maaratay fooda ku hayaa, idaa sallaa, markuu tukado. Ee falaa yabzuq, yaanu ku tufin, bayna yadayhi, hortiisa. Hortiisa Ilaahay maadaama uu hortaagan yahay yaanu maaratay yaanu waxba ku tufin. Rawahu Lbukhaariy wa Muslim wa Abi Daawuud walaftun lah. Adigoo iminka nin madaxweynaha hortaagan ama hortaagan cidaad ixtiraamayso, candhuufa ku tufaysaa hortooda? Maya. Maxaad malasa Ilahay ku abuuray subxana wa tacaala? Walilahi mathalu aclaa. Rawaahu Bukhaariy wa Muslim wa Abi Daawuud walafdun lah. Warawaa Ibnu Maaja can Qaasim bni Mihraan, wa huwa majhuul weeye Qaasim bni Mihraani. Can Abi Hureyra wuxuu ka wariyey, can Raafic can Abi Hureyra waxa maaratay uu ka wariyey, ana rasuululahi, rasuulka Ilaahay sala alla alay slam, ra'aa, inuu arkay, Abu Hureyra ka warinaya, nebigu wuxuu yidhi wuxuu arkay nukhaamatan, xaako oo fii qiblati almasaajid, qiblada masaajidka lagu tufay. Oo fa aqbala cala annaasi, dadkiibuu soo qaabilo. Faqaala wuxuu yihi: Maa baalu axadikum, midkiin muxuu maaratay u samaynayaa oo yaquumu isu taagayaa mustaqbila rabbihi, rabbigii hortiisa muxuu midkiin isu taagayaa, oo fa yatanakhacu, dabeedna nukhaaco ama candhuuf xaako, yani xaako maaratay, oo fa yatanakhacu muxuu u xaakoonayaa amaamahu, ilaahiisii uu hortaagnaa muxuu uga hor xaakoonaya, xaako ugu tufaya. Ayuxibu miyuu jecel yahay axadunku midkiin an yustaqbala, inta cidi soo qaabisho, oo fa yatanakhacu in lagu xaakoodo fii wejhi, wejigiisa xaako lagu tufo. Idaa basaqa, haddaba hadduu tufo axadukum midkiin hadduu candhuuf tufaayo, falyabsuq ha ku tufo candhuufta can shimaalihi, dhinaca bidixiisa ha ku tufo, walyaftul ama walyaftul ha ku tufo haakadaa ha yidhaahdo. Intuu goysii maradiisii soo qaaday nebigu saasoo kale buu yihi haakadaa, intaad saa ugu tufto dabeedna sidaa maaratay, yani saa maaratay ugu tirtir, yanihii foodadaadii ama shalmadaadii ama go'aagii ama shaatigaagii, sidaas maaratay haakada fii thawbihi. Ila qoyaankan afkaa ka imanaya maaha wax dhibaataa, waa qoyaankaagii, weliba waa nadiif, nijaas maaha waxa afkaa ka yimaada. Kaadida iyo saxaradunbaa nijaasa iyo dhiigga ka yimaada duburta iyo maxaan ku dhahdaa maarata iyo farjiga. Marka sidaa daraaddeed wuxuu ihi intuu sidaa ugu tufo candhuuftii maaratay hakala yadlek ha isku celceliya maradii, yatlukuhu wuxuu yiri aw maaratay aw amase buu yihi maaratay aw liyatful ha ku tufo haakada sidaa ha yidhahdo fii thawbi maradiisa oo uma dabeedna araanii wuu tusay buu yihi, uma araanii wuu itusiyey Ismaaciil, yacni ibnu Culaya, Ismaaciil ibnu Culaya, hooyadii baa Ibnu Culaya la odhan jiray, waa inuu ka xadaaqi jiray, waa nin hooyadii magaceeda loo bixiyey, Ismaaciil ibnu Ibraahim baa la dhahdaa, waa ragga waaweyn ee taabiciinta maratay ahlulxadiiska maratay culimada xadiiska. Uma araanii wuu itusiyey Ismaaciil ayaa wuxuu itusiyey, yacni ibnu Culaya, yabsuqu isagoo tufaaya fii thawbihi maradiisii, uma yatlukuhu dabeedna jijabinaya, yatlukuhu isagoo ku jijabinaya maradii candhuuftii. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ilahi sal ly slam, kaana wuxuu ahaa tucjibuhu mid waxaa cajab gelin jirtay alcaraajiinu inuu qaato ulo caraajiin. Caraajiinta waxa weeyaan maxaan ku rahdaa geed le, maxaan ku rahdaa geed lasoo gooyeyoo laan lasoo gooyeyoo bulay ah, bulay macnaha waa timir, marka laan lasoo gooyeyoo marka laamihii oo dhan leh, marka xagga dhinacna waa ka ul oo waa ka bakoorad, dhinacna waxaa ka wada laalaada yanihii laami fiiqa waxbaa lagu hagaajiyaa. Marka caraajiin yanihii dhinacna waxay ka tahay ul, afka horena waxay ku leedahay laamo fara badan oo timir ah. Marka caraajiintaasaa kaana tucjibu, waxaa cajab gelin jirtay nebiga alcaraajiinu geedkaa inuu bakoorada maaratay madaxeedu maxaan ku dhahdaa uu laamaha badan leeyahay ayuu nebigu qaadan jiray. Kaana tucjibu waxaa cajab gelin jirtay alcaraajiinu caraajiinta an yumsikahaa inuu ku qaato biyadihi gacantiisa, inta badan uu sida bakooradoo kale ayuu ugu tukubi jiray o uu qaadan jiray. Maalin wa fii yadihi waxaa gacantiisa ku jirtay waaxidun mid ka mida bakoorada yanihii dhinaca kalena sidii mafiiqdoo kale bulay leh, yani bulay leh saasoo kale waa xaaqin baynu inagu odhan jiray berigii hore. Muqdisho oo kale waxaa jirta qori maxaan ku dhaha madaxa lagaga xidhi jiray waxaan wax lagu xaaqo, marka kaasoo laakiin geed timireed ah, laan geed timireed ahoo laakiin dhirtii timirta wadata oo kale ayuu nebigu qaadan jiray. Fii yadi maratay masaajidku soo galayo maratay daata yawmin maalin, wa fii yadihi waaxidun minha taasoo kale watay. Oo fara'aa wuxuu arkay nebigu nukhaamaatin maratay xaakooyin buu ku arkay fii qiblati almasaajid, masaajidka qibladiisa lagu tufay, oo faxatahunna wuu ka tirtiray, xataa anqaahunna ilaa uu ka nadiifiyey, oo bahashiibuu ku tirtirayaa. Marka bahashii caraajintii ushii uu sitay buu ku nadiifinayaa qeybtii maaratay xaaqinka ahayd, ile meesha laamaha fara badan leh waa sidii xaaqin oo kale oo waxbaa lagu nadiifiyaa. Uma aqbala cala naasi, dadkiibuu soo qaabilay muqdiban isagoo cadhaysan, maratay muqdaban isagoo la cadhogeliyey dheh kordhow. Uma aqbala cala naasi, dadkiibuu soo qaabilay muqdaban isagoo la cadhogeliyey. Yuxibu axadukum, waan midkiin miyuu jecel yahay an yastaqbilahu inuu soo qaabilo rajulu nin oo fa yabsuqa uu ku tufo fii wajhi, inuu nin intuu soo qaabilo wejigiisa ku tufo miyuu jecel yahay midkiin? Miyuu jecel yahay ayuxibu miyuu jecel yahay axadukum midkiin an yastaqbilahu nin inuu ka hor yimaado rajulu nin, inuu nin kaa hor yimaado miyaad jecesha uu iskaa soo hortaago Oo fa yabsuqu fii wejhi, dabeedna wejigaaga ninkii uu candhuuf ku tufa miyaad jecesha? Ina axadakum, rasuulku wuxuu yidhi, ina axadakum midkiin idaa qaama markuu isu taago ila salaati salaadii, fa inamaa yastaqbilu rabbah, rabbigiibuu hortaagan yahay, waalmalaku can yamiini, malagiina dhinaca midigtuu kaa xiga, ee falaa yabsuq, ha ku tufin, bayna yaday, hortaada, horta ilahay baad hortaagantee, hortaada ha ku tufin, walaa can yamiini, midigtiisana malag baa kaa xige, yaanu ku tufin. Alxadiis riwaayaadka qaar ha ku tufo dhinaca bidixda, dhinaca bidixda. Rawahu Ibnu Khuzayma fi saxiixihi wa fii riwaayatin maarata binaxwihi, ila anahu qaala, wuxuu ihi fiihi, faina allaha ilaahay caza cizi laha wajalla weynaaye bayna aydiikum, ilaahay baa hortiina ah, fii salaatikum, markaa salaadiina ku jirtaan ilaahay baa hortaagantihiin, ee falaa tuwajihuu, maarata yani ha ku qaabilina, shay-an shay ha ku qaabilina oo min aladaa dhibaato ah, wax yacni ilaahay uu nici karo ilahay ha isku hortaagina. Bayna aydiikum, maarata hortiin ilahay baa hortaagantiina, wax ilaahay nacayo adaa dhibaato ah ha geysanina. Alxadiis. Wa Ayuub wa bawaba, wuu u baabeeyey calayhi Ibnu Khuzayma, oo wuxuu yidhi isagu markuu baabeynayey baabu sajr, baab wuxuu baab yahay diidmadii cani tawjiihi, in lala qaabilo jamiica maa yaqacu calayhi, in ilaahay lala qaabilo jamiicu wax kastoo maa yaqacu uu ku dhaco caleyhi guudkiisa ismul adaa, dhibaato, wax yani dhibaato keenaysa inuu alle qofku la qaabilo tilqaa'a qibla, qiblada markuu taagan yahay dhinaceeda, fi salaa, markaad salaadaada ku jirto inaad xagga qiblada u tufto candhuuf ama siin ama dhiig ama yani wax yanihii la nici karo lama ogola. Ilahay baad hortaagan tahay, sida aanad bini aadamba aanad ugu qaabili karin. Waxaa xadiiska kale waa 83 weeyaane. Can Jaabir radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi, waana saxiix, aataanaa rasuulkaa noo yimi sala allah alay wasalam fii masjidina, masaajidkaygii buu rasuulku yimi, waa masaajidkii reer Bani Salama ee maarata Jaabir ibn Cabdillaahi ibnu Xaraam. Wa fii yadihi curjuunun, laantaasuu sitay, yani timirtaahee maaratay madaxa bulayga sida xaaqinka maaratay ugu leh, maxaan ku dhaha, raamaha badan leh. Fara'aa, wuu arkay, fii qiblati lmasjidi, masaajidka ayuu qibladiisa wuxuu ku arkay nukhaamatan, xaakooyin. Fa aqbala calayha, wuu soo qaabilayo, fa xatahaa, wuu tirtirayo, bilcarjuuni, laantii ayuu ku tirtiray. Uma qaala, wuxuu uhi: ayukum kinaba yuxibu jecel an yucrida maaratay an yucrid allahu canhu, an yucrid allahu, kiinabaa jecel inuu ka jeesto allahu alle canhu xaggiisa, inuu alle ka jeesto keebaa jecel? Qof in markuu alle hortaagan yahay alle inaanu soo dhoweyn oo alle uu kaa jeesto kumaa jecel? Ina axadakum, rasuulku wuxuu yihi, ina axadakum midkiin idaa qaama markuu istaago yusallii xaaluu tukanayo, fa ina allaha ilaahay qibala wejhi, ilaahay ayaa wejigiisa taaganoo qofku allu hortaagan yahay, ee falaa yabsuqana, yaanu ku tufin oo yaanu ku tufin maxay? Qibala wejhi, wejigiisa dhinaca qiblada qaabilsanuu ilaahay hortaagan yahay yaanu waxba ku tufin. Walaa can yamiinihi, midigtiisana yuu ku tufin, ilaa malag baa jooga, inagii soo sheegnay. Walaa yabsuqana, yaanu ku tufin, can yasaarihi, bidxiisana yaanu ku tufin. Maya, waxaad tirahdaa walyabsuqanna, ha ku tufo oo ha ku tufo, can yasaarihi, dhinaca bidixdiisa ha ku tufo, ama taxta, maxaan ku dhahdaa, can yasaarihi, dhinaca bidixdiisoo ah maxay? Taxta rijlihi yusra, oo dhinaca lugta bidixa, dhinaca bidixoo dhinaca lugta bidixa hoostiisa ha ku tufo. Laakiin goortaasi waa goorma? Waa goortu masaajidku ciid. Laakiin masaajidkii maanta isagoo balaad iyo mutneel iyo maxaan ku dhaha tail iyo carbet ah maba lagu tufi karaba. Haddaad ka maarmi weydo, tishu jeebadda kusoo qaado ama masar handkerchief soo qaado ama marada laftaada adigu aad haysato ku tuf, ila waa candhuuftu waxba ku yeeli mayse. Sax weeye. Nebigu wuxu uhi sala allah alay wasalam, waayahay, ha ku tusa buu ihi maaratay taxta maaratay yani taxta rijlihi yusraa. Wuxuu ihi nebigu marka, fain cajilat, hadday kaa soo booddo bihi, fain cajilat, hadday kaa soo booddo, fain cajilat, hadday degto ka degdegto bihi qofka ah, baadiratun, macnaha waad qufacday, xaakaafkaa kasoo buxsantay, baadira oo waxaad ku talagelin. Fain cajilat, hadday degdegto bihi ninkii, baadiratun, ama qofkii haweenka ahaa candhuuf baa markiiba afkiisa kasoo goday ama xaako aanu ugu talagelin markuu qufacay, hadduu markaa ka maarmi waayo, falyadful, ha ku tufo, bithawbihi, maradu haysto ama tiishugu haysto. Haakadaa, sidaa nebigu wuu tusay. Wa wadacahu, wuu dhigay, calaa fiihi, afkiisii ayuu maradii saa u saaray, wuu ku tufay. Waa kow.
Uma dabadeedna maradii markuu afkiisa ka qaaday, dalakahu, wuu isku tirtiray, yani wuu qalajiyey, maradii buu ku qalajiyey. Uma dalakahu, wuu ku tirtiray. Alxadiis rawaahu Abi Daawud iyo wakayruhu. Wa can Hudayfa radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uri sal ly slam: man tafala, ninka ku tufa, tijaaha alqibla, qiblada ka horeysa ninka ku tufa, macnaha candhuuf ama xaako, jaa waa yimaada yowma alqiyaama, waa kow, maarata wa tafluhu, isagoo wixii uu tufay, bayna cayniihi, maalinta qiyaame hortiisaa lasoo dhigaa, isagoo nacaya weliba hortiisaa. Ibn Xibaan fi saxiixihima. Ay taflu may bitaai almuthanaat, ta'dii maratay labada dhibcood lahayd, muthanaat alfawq, ay basaqa, ku tufa, biwasnihi wa macnaahu waayahay. Xadiiska kale waxa weye can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuulku wuxu uri sal ly slam: yubcathu, waa lasoo saaraya, saaxibu nukhaama, ninkii maaratay tufay nukhaamada ama nukhaacada, waa isla mid labaduba, waa xaakadee, fi lqiblati, qiblada, yowma alqiyaama, qofkii maalinta qiyaame waa lasoo saaraa ninkii qiblada Ilaahay hortiisa meeshuu taagnaa xaakada ku tufay, wa hiya iyadu fii wajhihi, iyadoo maalinta qiyaame wejigiisa taalla baa la keenay. Rawahu Lbasaar ibnu Khuzayma fi saxiixi, wa hada lafd wa Ibnu Xibaan fi saxiixi. Wa can Anas radi allahu canhu can nabiyi sal ly slam qaal, nabigu wuxuu ihi: albusaaqu, candhuuftii, fi lmasjidi, masaajidka lagu tufaa, khadi'atun, waa gef, wa kafaaratuhaa, yani waxaa dembiga Ilahay kaaga dhaafaya, dafnuhaa, hadduu masaajidku ciid yahay inaad qariso, haddaanu ciid ahayna inaad nadiifiso, cadar iyo wax intaad ku nadiifiso meeshii aad ka suuliso, taasaa maaratay ajarkeeda noqonaya. Rawahu Lbukhaariy wa Muslim wa Abi Daawud watirmidi wanisa'i. Wa can Abi Umamata Bahiliy radi allahu canhu, Abi Umamata Albahili waa yahay. Wa can Abi Umama radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulku, Cubayd ibnu Nadal baa la dhahda, qaala qaala rasuulku wuxu uhi sala allah alay slam: hee, attaflu buu ihi, tufitaanku, fi lmasjidi, masaajidka lagu tufaa, sayi'atun, dembi weeye, wa dafnuhu, tirtiridiisuna oo la aasaana, xasanatu, wanaag weye. Rawahu Axmed biisnaadin laa ba'sa bih. Wa can Abi Sahla Saaib ibnu Khalaad, Abi Sahla la odhan jiray, Saaib ibnu Khalaad oo min asxaabi nabiy sal ly slam ayaa wuxuu weriyey ana rajulan ayaa ama qowman, ninbaa imaam dad u noqdoo tukiyey, fa basaqa fi lqibla, qibladii buu ku tusay, isagoo salaaddii tukinayay buu qibladii candhuuf ku tufay. Wa rasuulullahi yanduru, rasuulkuna waa eegayay sala alla alay slam, waa saxiixu liqayri. Faqaala, nebigii baa wuxuu ku yidhi, rasuulullahi baa wuxuu ku yidhi xiina faraqa, markuu salaadii dhammeeyey: laa yusalli, yaanu idin tukin, lakum idinka haadaa, saxaabadii buu ku yidhi, ninkani maalin dambe yuu idin tukinin. Fa araada bacda dalika, intaa kadib baa wuxuu doonay ninkii an yusalliya, inuu tukiyo, lahum, saxaabadii, nin dee cilmilana uu haayo qur-aanka qaariya. Famanacuuhu, ilay saxaabada waa kii nebigu u sheegay, famanacuuhu, way u diideen, oo wa akhbiruuhu, waxay u warrameen, biqowli rasuulillahi sal slam, rasuulkii baa noo kaa diiday, oo maxaa yeelay marka ma garanaya sababta isagu sala allah alay wasalam. Marka biqowlkii rasuulka u sheegeen uu yidhi rasuulku yuu idin tukin, arrintii baa loo sheegay lirasuulillahi sala alla alay slam. Fadukira, waa loo sheegay, haa, famanacuuhu, way u diideeno, wa akhbiruuhu, waxay u warrameen, biqowli rasuulillahi, rasuulku inuu yidhi ninkan yaanu idin tukinin. Oo fadukira dalika, arrintii baa loo sheegay lirasuulillahi sal slam, ninkiibaa doonay inuuna tukiyo, aad tiri yuu idin tukinin. Faqaala, nebigu baa wuxuu ku yihi: nacam, waxabist maaratay, waxasibtu, waxaan mooday, waxasibtu, saxaabigii xadiiska warinaya baa leh, Saaib ibnu Khalaad baa wuxuu yihi: waxasibtu, waxaan mooday, annahu sala allah alay slam qaal inuu yidhi: inaka adigu, nebigaasaa yidhi, waxaan kuugu diiday salaadda inaad dadka tukiso, inaka adigu aadayta Allaha, Ilaahay baad maaratay dhibaato u geysatay, wa rasuuli, rasuulkiisa, leanna adoo salaad ku jira baad qibladii candhuufu tuftay. Rawaahu Abi Daawud iyo Ibnu Xibaan fii saxiixihi. Xadiiskanina waa xasanun saxiix. Waana can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma, isagii abihi baa ilahi raali, qaale wuxuu yihi: amara rasuulahi, rasuulkii baana amray, rajulan, nin buu amray, yusallii, tukinaya, binnaasi adduhra ayuu nebigu amray, oo fatafala, ninkiibaa wuxuu ku tufay, fi lqiblati, qibladii masaajidka uu tukanayey maaratay. Fatafala, wuu ku tufay, fi lqiblati, qibladiibuu ku tufay candhuuf, wa huwa yusallii, isagoo tukinaya, linnaasi, dadkii. Falamaa kaanat, markay ahaatay, salaatu lcasri, salaadii casar, ayaa arsala, wuxuu u diray, ilaa aakhara, nin kale ayuu u diray, oo wuxuu ihi: adigu dad hebelyidin tukine. Oo maaratay fa ashfaqa arajulu, ninkiibaa murugooday. Fa ashfaqa arajulu alawalu, ninkii hore salaada doonayay inuu dadka tukin jiray baa yacnihi arrintii ka xumaaday, oo yacnihii maaratay caadifo iyo maaratay ayaa qabatay. Fa jaaa, ninkiibaa wuxuu u yimi, ila nabiyi, nebigii sala allahu alay wasalam, oo faqaala, wuxuu yidhi: Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, unzila miyaa la soo dejiyey fiya aniga shay-un, ma qur-aan baa igu soo degay? Waata salaadii inaan dadka tukiye lay diiday. Qaala, nebigi baa wuxuu ku yihi: laa, maya, qur-aan laguma soo degin, walaakinaka lagu noqoye hee tafalta, waad tuftay, beyna yadayka, adoo dadkii salaada tukinaya baad maaratay candhuuf ama xaako ayaad qiblada ku tuftay, wa anta adigoo qaa'imun taaganoo ta'ummu tukinaya annaasa dadka, oo fa aadayta Allaha, Ilaahay baad dhibtay, walmalaaikata, malaa'igtiisi baad dhibtay, sidaa daraaddeed baan kugu diiday. Rawahu Dabaraaniyu fi lkabiiri biisnaadi jayid, sanad wanaagsan buu ku wariyey. Wa can Abi Hureyra radi allahu canhu annahu samica rasul llahi sal ly slam yaquulu, wuxuu ka maqlay: man samica, qofka maqla, rajula nin, ninka maqla, yanshudu, isagoo maxaan ku dhahdaa raadinaya, yanshudu, isagoo naadinaya, daalata, neef xooloo ka lumay, filmasjidi, intuu masaajid soo galo masaajidada tuulooyinka isagoo le war hasha sumadaale yaale haddaa aragtaan, ama neefka lodee sumadaale, ama neefka adhiga sumadaale, ama dameerka sumadaale, faraska sumadaale, qofka haddaa aragtaan isagoo ka yaboohinaya daalla, mid luntay, filmasjidi, falyaqul, qofkii ha yidhaahdo maqlaa: laa radda allaahu, laa radda allaahu, maaratay laa maaratay yani ha yaboohin. Qolada qaar baa tiri, qolaa yidhi: laa ha yaboohin, radda allaahu, Ilaahay ha kuu soo celiyo, caleyka, guudkaagi. Laakiin sida raajixa saas maahee, laa radda, Ilaahay kuma soo celiyo, laa radda, kuma soo celiyo. Haa, neefkanaad maaragtay aad maxaan ku dhahdaa yaboohinayso, Allahu alle kuma soo celiyo caleyka, guudkaaga, yani habaara. Maxaa yeelay fa ina almasaajida, masaajidii, lam tubna, looma dhisin, lihaada, in xoolaha lagu yaboohiyo looma dhisin, cibaada loo dhisay. Rawaahu Muslim iyo Abi Daawud iyo Ibni Maaja wakayruhu. Laakiin dadku way ka duwan yihin. Hadduu ilma lumo ama hooyo ama aabo ama qof waalan, dadka waa la maaratay waa la yaboohin karaa dadka. War ilmaha yar qofkii arko masaajidka waa laga yaboohinaya. Amaa xoolaha lama ogola, iyo adduunyada, dollar baa iga lumay lama ogola, mamnuuc. Rawaahu maaratay Muslim iyo Abi Daawud iyo Ibni Maaja iyo wakayruhu. Wa canhu ana rasuul lahi, rasuulka Ilaahay, qaale wuxuu yidhi: idaa ra'aytum, haddaa aragtaan, man yabiicu, nin ku iibinaya, aw yabtaacu, ama wax ku gadanaya, ama alaabuu sii iibinaya ama alaab masaajidka taalla ayuu iibsanaya, fi lmasjidi, faquuluu, waxaad tidhahdaan: laa arbaxa Allahu, Ilaahay faa'iida kaama siiyo, tijaarataka, tijaaradan aad masaajidka la soo gashay alle kaama siiyo waxba. Wa idaa ra'aytum, haddaa aragtaan, man axadkii yanshudu, qofkii maxaan ku dhahdaa, man yanshudu, qofkii yaboohinayey, daalatan, xoolo ka lumay, masaajidka gudihiisa ku yaboohinayey, faquuluu, waxaad tidhahdaan: laa radda Allahu, alle kuma soo celiyo, caleyka, guudkaaga. Rawahu Tirmidi, xadiiska wariyey. Wa qaala, wuxuu yihi: waa xadiisun xasanun saxiix. Wanisa'i ibnu Khusaym walxaakim. Wa qaala wuxuu dhowr xadiis baa inoo hadhay, waynu dhamaynay. Wa qaala, wuxuu yihi: saxiixun calaa shardi Muslim. Wa rawahu Ibnu Maaja, Ibnu Xibaan fi saxiixihi binaxwi shadri alawal oo kale ayuu wariyey. Xadiiska kale waxa weeye can Burayda radi allahu canhu ana rajula, nin ayaa nashada, wuxuu yaboohiyey, fi lmasjidi ayuu xoolo ku yaboohiyey. Faqaala, nabigaa wuxuu ku yidhi: man dacaa, marka ninkiibaa wuxuu yidhi, markuu masaajidka gudihiisa ku yaboohinaya xoolahabaa wuxuu yidhi, faqala wuxuu yidhi: man dacaa, yaa arkay oo ii sheegay, ilaa jabal alaxmar, waar awr guduudan oo iga lumay, awr guduudan yaa arkay? Faqaala, rasuulkiibaa wuxuu yidhi sala allahu alay slam: laa wajadta, Ilaahay kuma siiyo. Inamaa buniyat ilmasaajidu, masaajidada waxaa loo dhisay, limaa wixii buniyad loo dhisay, lahu, masaajidka, oo cibaade iyo dikri Ilaahay. Allahu akbar. Wa can Abi Hurayra, xadiiska 293, can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala: qaala rasuulku wuxuu yidhi: idaa tawada'a axadukum, midkiin markuu weysaysto, fii beytihi, gurigiisa, uma ata almasjida, masaajidka uu yimaado, kaana fi salaati kaana ha nebigu wuxuu yihi sala allahu alay slam, allahu mustacaan, wuxuu nebigu yidhi: idaa tawada'a axadukum, midkiin markuu weysaysto, fii beytihi, gurigiisa markuu ku weysaysto, uma ataa, uu yimaado, almasjida, kaana wuxuu ahaanayaa fi salaati, inta uu gurigiisii ka yimi ee weysadaa uu qabo ee masaajidka uu imanayo oo dhan, kaana wuxuu ahaanayaa fi salaa, mid salaad ku jira, yarjica, ilaa uu gurigiisii ku laabto, salaad nin salaad ku jiroo kale weeye. Oo falaa yaqul maaratay, falaa yaqul yaanu samaynin, falaa yaqul yaanu odhan, falaa yaqul yaanu odhan, odhahdee waa ficil, falaa yaqul yaanu odhan, haakadaa, sidaas, intuu faraasaa isu geliyey, haakada, wa shabaka, wuxuu isdhexgeliyey, bayna asaabicihi. Lidaalika markaad salaada ku socoto iyo markaad ka imanayso iyo markaad masaajidka fadhido, in qofku uu faraasaa isu geliyo waa laga mamnuucay. Yanihii shaydaanku cajzi iyo wuxuu keenaya maaratay iyo cibaado la-aan weeye. Qofka waxaa la doonaya inaad tasbiixsato, takbiirsato, istikfaar la timaado, yani sii socod iyo soo socod, Faraha inaad ka shaqaysiiso, dikrido Ilahay subxana wa tacala, la noolaataa la rabaa. Laakiin qofku markuu faraha isdhexgeliyo, stress iyo depression iyo waxay ku tusinaysaa qofku maarata yanihi inaanay xaaladiis wanaagsanayn. Marka nebigu wuxuu yihi: falaa yaqul haakada wa shabaka bayna asaabicihi. Wuxuu tusay faraha inaanu qofku isdhexgelin, maadaama ilaa intuu gurigiisa ka baxayo isagoo wayse qabo masaajid ku socdo, markuu masaajidka galo, markuu tukado, markuu kasoo noqdo, intaba salaad buu ku jiraa buu rasuulku yidhi. Rawahu Ibnu Khuseyma fi saxiixi walxaakimu wa qaala, wuxuu yihi: saxiixun calaa shardihima. Bukhaari iyo Muslim baa shardigooda lagu wariyey. Wa fima qaalahu nadar, wuxuu yidhi nadar baa kusugan bui Albani. Qultu, waxaan idhi: hada kayru daahir buuri, tani maaha mid. Fa ina cindahuma min duruqi can Ismaaciil ibni Umaya can Saciidin Almaqbariy canhu, wa Ismaaciil hiqatun buu yidhi, sabtun, wa mithluhu Maqbariy, wa kilaahuma min rijaali shaykhayn, wain kaana yacni anahu ikhtalafa cala almaqbariy, waa la isku khilaafay fi isnaadihi, falaysa dalika maaratay, falaysa dalika kaasi maxaan ku dhaha maaratay yaduruhu ama yudiruhu, arrintaasina maaratay wax dhibaataa u geysmayso. Axaadiistanna waxaan ku caddeeyey buu yihi alaxaadiisu silsilatu saxiixa 1294, mujaladka saddexaad ugu laaba buu yidhi. Waayahay, calaa kulli xaal waynu dhamaynana laba xadiis, wax yarba dhowr xadiis baynoo hadhay, waynu soo koobaynaa. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, wa can Kacab ibni Cujra radi allahu canhu qaala: samictu rasuulka waxaan ka maqlay yaquul isagoo leh: idaa tawada'a, markuu weysaysto, axadukum midkiin, uma kharaja, uu baxo, caamidan ila salaati, isagoo salaad doonaya, falaa maaratay falaa yashbakanna falaa maaratay falaa maaratay falaa yashbakanna, yaanu maaratay isgelin oo aanu isgelin bayna yadayhi, labadiisa gacmood. Yani falaa yashbakanna, yani tashbiik waa sidaa, yaanu faraha sidaa isu gelin oo isu gelin bayna yadayhi, gacmadiisa, fa inahu fi salaa, maxaa yeelay markanuu guriga ka baxay uu salaada masaajidka ku socdo salaad buu ku jiraa ilaa uu kasoo noqonayo. Rawahu Axmed iyo Abi Daawud iyo bisnaadin jayd. Inuu kasoo noqonayo riwaayadii hore sheegtay, lakin riwaayadani fa inahu fi salaa bay keentay, laakiin riwaayadii horean ku fasirayna. Watirmidi walafdun lah, lafdiga Tirmidi baa iskale, min riwaayati Saciid Almaqbariy can rajulin can Kacb bni Cujra, wabnu Maaja min riwaayati Saciid Almaqbariy aydan can Kacab. Wa asqada, wuxuu riday raawigani maarata yani ninka la yidhaahdo Ibnu Maaja alrajul mubham, ninkii maarata aan la garanayn buu riday. Xadiiskana mutasil buu ka dhicay, kii hore marka munqandic buu ahaa oo nin baa ku jiray aan la garanayn. Wa fii riwaayati liaxmed qaala, wuxuu yihi nebigu, wuxuu yidhi maratay saxaabigu: dakhala calaya, waxaa soo galay rasuulka ayaa ii soo galay, fi lmasjid, masaajidka, sala allah alay slam, waqad shabaktu, anoo isdhexgeliyey, bayna asaabici. Saxaabigii Kacab ibnu Cujra wuxuu yihi: nebigaa masaajidka igu soo galay anigoo farahayga isgeliyey, oo faqaala, nebigii baa igu yidhi: yaa Kacab, Kacabow, idaa kunta fi lmasjidi, markaad masaajidka ku jirto, falaa tushabikanna, ha isgelin oo ha isgelin, bayna asaabicik, farahaaga, fa anta adigu marka aad markaa maaratay fii salaatin, salaad baad ku jirtaa, mantadarta, intaad sugayso asalaata, adoo weyse qabo masaajidkii fadhiya salaad baad ku jirtaaye, maaratay intaad salaad sugayso, qofka salaad sugaya waa qof salaad ku jire, faraha maaratay asaabicda ha isgelin buu yidhi. Rawahu Ibnu Maaja, rawahu Ibnu Xibaan fi saxiixi binaxwi hada maaratay. Warawaa canhu yani Ibnu Cumar Aldabaraniy fi lkabiir ana nabiya, nabigu qaala, wuxu uhi sala allahu alay wasalam: walaa tattakhidu lmasaajida duruqan, masaajidada markaa maraysaan dariiqa ka samaysanina. Masaajidka waa lagu cibaadaystaa, laakiin inaad laba sekadood oo masaajid u dhexeeyo ayaa masaajidka waxaad halkan uga gelaysaa, xagga kale uga baxaysaa, inaad dariiq ka dhigato, nahyi baa kusoo arooray. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, almasaajida, masaajidka, duruqan, dariiq aad ku gaadha meel oo maaratay halkaad ka wareegi lahayd baad masaajidka gudihiisii ka dhex baxaysaa oo dariiq ka yeelanaysaa. Duruqan ila lidikri illah, masaajidka waxaa loogu talagalay Ilahay xuskiisa iyo aw salaam mooyaane. Waa maarata waisnaadu Tabarani laa ba'sa bihi. Wa can Cabdillahi ibni Mascuud radi allahu canhu, yani Ibn Mascuud radi allahu canhu qaala qaala, wuxu uhi rasuulku sala allah alay slam: sayakunu fi aakhiri zamaan, aakhiru zamaanka waxaa ahaan doona ummadayda qowmun dad yakuunu noqon doono xadiiduhum, warkoodoo dhami, fii masaajidihim. Aakhiru zamanka dadku waxay warka adduunyada iyo siyaasadda iyo fadhi kudirirka iyo xanta iyo xumaanta iyo wadaadadu markay iyagu iscaayayaan iyo masiibada ay la soo doonan doonaan fii masaajidihim, masaajidooda. Waxaa jira kooxa dhan oo yacni madaakhilo la yidhaahdo oo masaajidkaba inay dadka caayaan oo cunsurudeeyaan oo xukum maaratay xukaamta dalamada ah oo diinlaawayaasha ah oo Yuhuud iyo Nasaaro dabadhilifka u ah na ay yidhaahdaan ha la adeeco, Ninkii caalimka ahaayoo dadka xumaanta uga digaayey, wanaagga amraayey, xumaanta reebayey, laa yakhaafu cinda Allahi lawmata laa'im, mid canaanta maarata canaantii cid Ilaahay aan uga baqaynin, oo ahlu taqwada ahaa, oo yacnihii hadday khawaarij yihiinna dadka diinta u sheegayo radinayey, hadduu murji yahayna lahaa maarata war irjaaga iyo qurunka iska daaya, oo ahlul xaqa yani maarata xaqa ku dadaalaya, bay caayaan 24 hours. Marka masaajidka gudihiisa in dadku ay xadiis adduunyo iyo nactooyo qof, shaydaanku intuu talbiis kugu sameeyo inuu ku yidhaahdo dadka ahludiinkaabaad ugu dhowaanaysaa Ilaahay oo maantayna haysata. Nebigu muxuu leeyahy sal ly slam? Sayakunu fi aakhiru zamaan, aakhiru zamaanka waxaa iman doona qowmun yakunu xadiisuhum, warkoodoo dhan ay adduunyo iyo fadhi kudirir iyo hebel waa bidci iyo hebel waa halkuu cilmi iyo khayr iyo cibaado iyo wanaag far iyo xumaan reeb iyo naseexo iyo raxmad iyo khayr iyo bulshada isu soo dhoweyn lahaa. Xadiisun warkooda waxa weye fii masaajidihim inay masaajidada fadhi kudirir iyo dhibaato u bedelaan. Laysa lilaahi, Ilaahay uma sugnaanin, fiihim kuwaa xaaja, Ilahay maalinta qiyaama xaaja uma yeelan doono. Macnaha shaydaanku waa cadow, meel la kugu badbaadin maayo. Ninkii masaajidka galay buu kaaga daba imanaya, markaasaa wuxuu ku oranaya hebel cay oo maaratay adiga ahlu khayra, oo macnaha ninkan inaad caydo waxaabaad ugu dhawaanaysaa Ilahay. Waa masiibooyinka maanta dhacday wey, walciyaadu billah. Rawahu Ibnu Xibaan fi saxiixihi. Waayahay, halkaasaynu ku daynaynaa. Altarqiibu fi lmashyi ila almasaajidi sayima maaratay fi dhulami iyo wamaa jaa fi fadliha, bartaasaynu ku daynaynaa. Halkaa caawa hainoogu joogo 297, baabkaa cusub baynu ku daynaynaa. Wallahu aclam waaxkam, wsala allahu calaa Muxamedi wcala ali Maxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Maxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Habeen walba kusoo dadaala insha Allah kitaabka inaad dhegeystaan, waa kitaab qayima, Asaxiixu Tarqiib watarhiib. Yani waxaan kasoo bilownay kitaab Alikhlaas, yani waa kitaab aada u qayima. Waxaan kasoo bilownay kitaab alcilm, kitaabu sunna, kitaabu salaaban hadda ku jiraa. Waa bilow, caawa 297 baan marayna. Kitaabkuna waa ilaa 3000 iyo dhowr boqol oo xadiis. Mujaladkii koowaad insha Allah 30 beri gudihii baynu ku dhamayna. Caawa 10kii ugu horrey inaynu akrinay 300 oo xadiis. Mujaladkan laba tobnaad oo kale ayaynu ku dhamaynaynaa, maaratay 30 beri baynu ku dhamaynaynaa. 10 beri already waa soo qaadana. Weli axaadiistiisana insha Allah YouTube-ka la gelin doonaa biidni illahi, mala Sakariya gelin doona. Wixii idin dhaafay xataa waa soo dhegeysan kartaan, kitaabka waa download garaysan kartaan. Haddaa maaratay download garaysan kar, anaa idin download garayn idin soo diri. Bal aniga Aswad Baarcad iga soo fiiriya. Halkaa aan idinku qoro maaratay, Allahu mustacaan, halkan aan idinku qoro halkaa iga helaysaan ani bahalkayga shaksiga ah. Aan halkan idinku qoro Aswad. War maxaa ku dhacay? Raalli ahaada baalka Aswad Baarcad. Waka Aswad Baarcad halkaasaa ka helaysaan. Qofkii doonaya kitaabka inaan usoo diro iyo wixii kale ay weydiinaysaan ba Aswad Baarcad halkaasaa ka helaysaan. Anigaa idiin soo diray. Jazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheer gareeya, Ilahay idin barakeeyo.